الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankeenii 180aad ee kitaabka Allulu Walmarjaan, axaadiista Alimaamu Albukhaari iyo Alimaamu Muslim ay ku soo saareen labadooda saxiix, oo ka mid ah kutubta jaamica ah oo lagu soo guuriyey axaadiista ka hadlaysa abwaabta shareecada oo dhan. Waxaanu ku jirnay Kitaabu Lfitan wa Ashraatu Saaca, balaayooyinka iyo dhibaatooyinka adduunka ka dhacaya ee bani aadamku ay gacmahooda ku shaqaynayaan oo iyagu ay la imanayaan oo Ilaahina tabaaraka wa tacaala uu soo dejinayo, iyo calaamadaha lagu garanayo qiyaamihii inuu dhow yahay, ama kuwa soo hormaraya ha ahaadeen ama kuwa gabagabada adduunka ee imanaya ha ahaadeen. Ashraad bimacnaa calaamaat. Waxaanan soo gaarnay baabun laa taquumu saaca, saacaddu ma qumayso, xataa takhruja, ilaa ay soo baxdo, naarun, dab ilaa uu soo baxo. Soo bixidda waxaa laga wadaa ilaa ay holacdo oy shidanto, min ardi Alxijaaz, dhulka Xijaaz la yidhaahdo, ilaa uu dab ka holco oo qaraxyo waaweyn ay ka dhacaan. Xijaaz waxaa loo jeedaa dhulka ay Makiyo Madiina ku fadhiyaan iyo meelaha xuduudda la leh ee hadda dhulkan Sacuudi Carabiya loo yaqaano qeybo badan oo ka mid ah. 1839, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa taquumu asaaca xataa takhruja, ilaa ay soo baxdo ay holacdo, naarun min ardi Alxijaaz. Xaggee baa marka iftiinkeedu gaadhaya? Dabkaas markuu kaco oo xagga samada uu u kaco, iftiin buu bixinayaa. Kuwa u dhow iftiinkaas waa gubayaayo, kulaylkaa gaadhaya. Meelaha ka fog fogna waa ifinayaayo, dadku hadday habeen joogaanna iftiin sida qoraxdii iyo dayixii oo kale abaa hadhaynaya, hadday maalin joogaanna way dareemayaan. Xaggee marka laga dareemayaa dabkaas iftiinka uu yeesho? Tudii'u, waxay ifinaysaa, acnaaqa alibil, luqumaha geela, bibusra, meesha Busra la yidhaahdo jooga. Geela Busro ku nool luqumihiisa iyo qoortiisa ayaa iftiinkaasi uu gaadhayaayo. Haddii habeen la joogo, geelaas qofkii u dhow ama ka fog uu arkayaa iftiinka soo kordhay dartiis. Busra hadda waxaa loo jeedaa magaalo macruuf ahayd oo ku tiilay dhulka Shaam la yidhaahdo, oo weliba aan ka fogeyn magaalada Dimashqi la yidhaahdo oo ilaa hadda jirta, 3 maalin socod meelaha u jirta, halkaasuu gaadhaya. Marka Xijaaz iyo Shaamna haddee markii gaadiidka la isticmaali jiray oo maxaanku idhaahdaa awrta iyo la raran jiray, bil baa loo socon jiray. Dabka marka Xijaaz ka kacaya iftiin intuu la egyahay weynankiisa waxaa lagu garanayaa inuu ifinayo ardi Shaam meelo ka mid oo weliba Dimishiq u dhow. Arrinkaas marka wuxuu ka mid yahay calaamadaha saacadda lagu garanayo oo markii la arko haddee waxa weeye wuxuu u baahanayaa in la diyaar garoobo. Basre iyo Busra ayaa kala duwanoo Basre marka la yidhaahdo dee Ciraaq bay ku taallaa, magaaladii macruufka ahayd. Basre iyo Kuufe iyo waa kan laysbarbardhigo, laakiin Busra waa madiino ka mid ah magaalooyinkii Shaam ku yiilay oo Dimashqina aan ka fogeyn. Baabun alfitnatu min almashriq, fitnada iyo balaayooyinku.
Xagga bari bay ka imanayaan. Min xaysu yatlacu qarnaa'a shaytaan, meesha ay ka soo baxayaan labada gees ee shaydaanku leeyahay. Shaydaanka labadiisa gees waxaa loo tilmaamayaa qoraxdu markay soo baxayso waxaa isaguna geesihiisa la soo baxa oo isku aadiya shaydaanka, sababtoo ah dad waxaa jira qoraxda caabuda oo xilliyada ay caabudaani ay ugu waaweyn tahay markay soo baxayso iyo markay dhacayso. Marka maadaama ay dhumeen oo ay baadiyoobeen, shaydaankaasaa marka ay qoraxdu soo baxaysa isku aadiyo oo ku raaxaysanayo oo iska dhigaya inay isaga caabudayaan, waana xagga bari weeyaan. Dhinacaas markii qoraxdu ay ka soo baxdo ayay balaayooyinka intooda badan ka soo baxayaan. Marka la joogo Aljaziira Alcarabiyana, dee dhinaca bariga iyo Najdi bay ka imanayeen. Marka adduunka guud ahaan laga hadlayana dhinaca bari ayaa loola jeedaa. Oo hadda haddaad taariikhda dhow 100kii sano, 200 ee sano oo hadda lasoo dhaafay, haddaad dib u akhrido madaahibta iyo manaahijta iyo caqiidada iyo waxyaabaha bani aadamku ay ku dhumayaan, ay ku inxiraafayaan oo dowladuhu ay keenayeen, intooda badan xaggaasaa laga keenay. Shuuciyaddii iyo waxyaabaha lamidka ah dhinacaas bariga ah ayay ka soo baxeen. Laakiin hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii sheegay 1840, xadiid Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa mustaqbilun almashriqa, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam kusii jeeda xagga bari usii jeeda oo wejigiisa bari qaabishiiyey ayuu ka maqlay yaquulu isagoo leh: alaa hooyaay, ina alfitnata, fitnadu iyo balaayooyinka lagu dhumayo, haahunaa, xaggan bay ka ahaadeen, xaggaasay idinkaga imanayaan. Min xaysu yatlacu, waa meesha uu ka soo baxayo qarnu shaytaan buu yidhi. Wuu isku aadiyaa shaydaanku markay qoraxdu soo baxayso. Dadka muslimiinta baahi uma qabaan inay bari iyo galbeed khayr ka sugaan, gaar ahaan wixii diin iyo cibaado iyo caqiido xidhiidh la leh. Wixii masaalixu dunyaa ka mid ah, bini aadamku waa isdhaafsadaa. Wixii lagu dhaamo waa soo qaadanaysaa, wixii adigu aada dhaantana waa gudbinaysaa. Laakiin markii akhlaaq iyo caqiide iyo habdhaqan laga hadlayo, muslimiintu uma baahna inay meelo kale oo bari iyo galbeed ah ay ka raadiyaan, sababtoo ah bari iyo galbeed waxaa degaya waagaas oo aan diinta la gaadhsiinin dad aan muslim ahayn, oo qaarkoodna ay mushrikiin u badnaayeen, qaarkoodna ay ahaayeen dad ahlulkitaab oo inxiraafay sida galbeedka kuwa degan oo kale. Hadda lafteeda labadii unbay u qeybsan yihiin, labada awoodood oo qolon ay bari isa siisay, qolon ay galbeed isa siisay, oo qolyahan bariga deganna ay shirki u badan yihiin, qolyahan galbeed deganna dad diin sheeganaya oo laakiin inxiraafo ay u badan yihiin. Labada qolaba muslimiinta ayay sugayaan inay badbaadiyaan. Iyaga marka akhlaaq iyo habdhaqan iyo diin iyo qaanuun iyo sharci iyo iyaga in laga doonto baahi looma qabo. Baabun laa taquumu saaca, saacaddu ma qumayso, xataa tacbuda, ilaa ay ka caabudo oy u sujuudaan, dawsun, qabiilka Daws la yidhaahdo oo Yeman degi jiray, Abu Hureyra uu ka dhashay, Dalkhalasa, sanamka Dalkhalasa la yidhaahdo, ilaa ay ka caabudaan oy dib ugu soo laabtaan qiyaamuhu ma kacayo. Dalkhalasa wuxuu ahaa sanam weyn oo la odhan jiray Alkacbatu Alyamaaniya ama Alkacbatu Alyamaniya. Asnaamtii ay reer Yeman caabudi jireen kuwii ugu waaweynaa yuu ka mid ahaa. Gaar ahaan waxaa mas-uul ka ahaa oo waxa weeye ilaalin jiray Reer Dows oo uu ka dhashay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Sanadkii 10aad ee hijriyada markii la soo gaadhay ayuu nebigu go-aamiyey in sanamkaa laga takhalluso. Waana sanadkii 9aad iyo 10aad iyo markii lasoo gaadhay la nadiifinayay Aljaziira Alcarabiya, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisu maadaama ay soo dhowdahay, Ilaahay wuxuu go-aamiyey Aljaziira Alcarabiya oo nadiif ka ah wax shirki la xidhiidha inuu nebigu geeriyoodo oo diintii la dhammaystiray. Marka saxaabi la odhan jiray Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, oo islaamnimadiisu ay dhoweyd, laakiin nin odaya oo waxgal ah oo dagaalyahan ah, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u xil saaray ciidan intuu ku daray in sanamkaas waxaa weeye dhulka lala simo. Jariirna muhiimadaas wuu fuliyey, dhulkaana lala simay. Iyadoo marka Aljaziira Alcarabiya wax sanamahoo la caabudo uusan ku oolin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyooday. Maxaa marka calaamaadti saaca ka mid ah? Reer Dows oo Yeman degi jiray dib waxay u soo xusuusan doonaan inta waqtigu ku dheeraado oo bari iyo galbeed ay la xidhaan oo adduunku isku furmo oo ay shareecadii hilmaamaan, ayay dib u soo xusuusan doonaan wixii waagii diin la-aanta ay ku sugnaayeenoo sanamkii la odhan jiray Dulkhalasa ayay soo noolayn doonaan. Markaase waxay gaadhi doonaan heer haweenkoodu intay kor yimaadaan oo lagu soo shiro oo madaxdoodii iyo odayaashoodii iyo iyagii iyo haweenkii iyo caruurtii lasoo saaro, in halkaas ciyaar lagu qabsado oo haweenku ay baryaha ruxaanoo ay ku agniikiyaan. Sideedabana waxaad ogaanaysaa oo maskaxda aad ku qaadanaysaa in madaxda iyo haweenka iyo caruurta iyo intay soo baxaan laysla boodboodo oo haweenku ay baryaha ruxaan waa shaqo jaahiliye weeyaan. Waa diindarradu meelihii ay ka unkami jirtay oo muslimku uu dadka ka badbaadiyey bay ka mid ahay. Dadka cajamta ah oo shareecada aan aqoonu lahayn ayay weli baaqi ku tahay. Waagii nebigu uu joogayna calayhi salaatu wasalaam, dadka qaabka u ciyaari jiray oo haweenku intay ragga soo hor istaagaan ay baryaha ruxi jireen addoommada u badnaa, marka laga yimaado dadka aan muslimka ahayn. Dhaqan marka muslin ma aha, dhaqan muslin ma aha in haween intii lasoo saaro meel laysugu keeno, ciid laga dhigayo oo farxad lagu magacaabayo, haweenku marka ay baryaha ruxaan oo dadku ay fiirsadaan ay qoslaan, dhaqan muslin ma aha. Tiibuu marka sheegaya in wixii hore lagu laabanayo. 1841, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: laa taquumu saaca, saacaddu ma qumayso oo waxa weeye lama gaadhayo calaamadihii, xataa tadariba, ilaa ay isgaraacdo oy ruxanto, alyaatu nisaa'i dowsin, Dows haweenkooda baryahoodu ilaa ay ruxmaan, iyagoo farxad iyo isjejebin iyo boodbood darteed ay baryuxu la ruxmayaan, calaa Dilkhalasa, sanamka Dilkhalasa layidhaah. Alyaat waa baryaha, bari oo la jamciyo wey. Haweenka reer Dows markay niikinayaan oy boodboodayaan oy ciyaarayaan, ilaa baryahoodu ay dul ruxmaan boodboodka dartiis, sanamkii Dulkhalasa la odhan jiray oo laga takhallusay intii dib loogu laabto, qiyaamuhu ma kacayo. Wayna dhacday, way dhacdayoo dee haddayba taagan tahay. Wadulkhalasa buu yidhi taaqiyatu dowsin, waa sanamkii Dows Taaqiya wuxuu ka wadaa kii lagu xadgudbay oo la caabudi jiray. Allatii kaasoo kaanuu ay ahaayeen reer Dows yacbuduuna inay caabudaan filjaahiliyati, waagii diin la-aanta ay caabudi jireen. Marka laba arrin buu hadda faa'iideeyeyoo horta qiyaamuhu ma kacayo ilaa dadka qabaa'ilka Carbeed qeybo ka midii ay dib ugu laabtaan oy dib u soo xusuustaan wixii ay ka soo muslimeen. Qodobka labaadna waxaa weeye dhaqankoodii inuu ka mid ahaa in la isu soo baxo oo haweenka boodboodaya oo baryaha ruxaya la fiirsado oo farxad laga raadiyo oo ciid laga raadiyo, inuu dhaqankoodii ka mid ahaa, muslimna dhaqankiisa aysan ahayn. Baabun laa taquumu saaca, saacaddu ma qumayso, xataa yamura ilaa uu soo maro alrajulu ninkii biqabri rajuli ninkii kale qabrigiisa, nin dhintay qabrigiisa ilaa uu soo maro mid yaqiinay oo nool, fayatamanaa marka uu tamaniyo uu jeclaysto an yakuuna inuu ahaan lahaa uu ku jiri lahaa makaana almayiti, ninkan meyidkaa booskiisa inuu isagu ku jiri lahaa, uu isagu qofka dhintay ee la aasay noqon lahaa, min albalaa, balaayada darteed. Waxaa la gaadhi doonaa markay balaayooyinku bataan dadku inay u adkaysan waayaan waxa dhacaya oosan waxba ka qaban karin. Kadib baa wuxuu soo marayaa nin ka mida dadka balaayooyinku ay ku habsadeen, nin uu garanayo ama yuusan garanin hadduu rabo, oo qabri ku jira. Intuu saa u fiiriyo wuxuu odhanayaa: waxaa ii fiicnaan lahayd haddii anigu aan booskiisa ku jiri lahaayo qofka dhulka ka hooseeyee aasan aniga aan ahaan lahaa, saasaa ii fiicnaan lahayd. Waxa ninkan markuu geeriyooday gadaashiisa dhacay ee maanta aan ku sugannahay, waxaa iiga fiicnaan lahayd intaan waxaani dhicin aan geeriyoon laha, inaan geeriyoon laha. Oo hadda haddii dadkii 60kii joogay ama 60kii geeriyooday haddii hadda la soo saaro oo Soomaali meeshay marayso ay ku soo bixi lahaayeen, haddee waxaa weeye walbahaar bay la dhiman lahayn, walbahaar bay la dhiman lahayn. 70meeyadii dadkii dhintay, 80meeyadii dadkii dhintay, 90meeyadii dadkii dhintay, qoloba qoladii ka dambeysay bay ka fidno badan tahay, ayay ka fidno badan tahay. Marka aakhiru zamaanka fidnadu way badanaysaa. Saan horey usoo tilmaanayna, fidnada waxaa badinaya isla qumanaanta ayaa badanaysa. Qof walba wixii la qumanaa buu xaq ka dhigaya, wixii isaga la qumanaa ayuu hub u qaadanayaa si uu u hirgalo shaygaas. Dhibkaa badanaya. Marka 1842, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaala: laa taquumu saaca, saacaddu ma qumayse ogaada, xataa yamura arajulu biqabri rajul, oo fayaquulu uu odhanaya markaa: yaa laytanii, alla shallaytadayda eh, walbahaarkayga eh, makaanahu, ay kuntu makaanahu, haddaan booskiisa ahaan lahaa, allah haddaan qabrigan ku jiri lahaa, waxaan oo dhan inaan ka badbaado yaa dhici lahayd buu leh. Halkaasuu ka ridaya. 1843, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Inta badan hadda axaadiistan waa axaadiista Abu Hureyre weeyaan. Can inabiy sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: yukharibu lkacbata, waxaa Kacbada kharaabin doona intuu ku duula ciidan isagoo wata dusuwayqatayni, ninkii minjaha dhuudhuubnaa oo min alxabashati, xabashida ka mid ah, nin labada munjood u dhuuban oo lugaha ka dhuuban oo caato ka ah xagga lugaha oo ardil xabasha ka tegay oo ciidan wata Ayaa Kacbada kharaabin doona buu yidhi qabla qiyaami saaca. Culimada qaar waxay yidhaahdaan, maxuu u leeyahay ninkii minjaha dhuudhuubnaa? Ilaa qaarkood ay gaadheen inay yidhaahdaan dadka Xabashida la yidhaahdo ayaa waxaa ku badan dadka xagga qaarka maaragtay dambe iyo kubabka iyo lugaha iyo u dhuudhuuban baa ku badan. Laakiin haddee calaamadaas waxaa la siiyey ninka niyeysan doona oo ku dhaqaaqi doona inuu Kacbada kharaabiyo. Arrinkaas marka wuxuu ka mid yahay min calaamaati saaca oo aakhiru zamaanka inay, maxaanku idhaahdaa, haweystaan ayaa dhici karta. 1844, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: laa taquumu saaca, saacaddu ma kacayso, xataa yakhruja, ilaa uu soo baxo, rajulu nin min Qaxtaan, Qaxtaan qabiilka la yidhaahda ka mid ah. Qaxtaan waxay ka mid tahay qabaa'ilka asalka oo Carabta asalka, kuwa ay ka soo farcamaan kuwa ugu koreeya weeyaan oo Carabtu ay ku faani jirtay. Ninkaasoo yasuuqu nnaasa, dadkii kaxaynaya sida xoolaha loo kaxeeyo, siduu uga adkaaday, uu uga guulaystay, uu meel ugu xidhay ku kaxaynaya, bicasaahu, ushiisa. Intuu ka adkaaday ayuu sida xoolaha loo kaxeeyo u maamulaya, ayuu u maamulaya, hadba dhinacuu rabuu usii jeedinaya, wuxuu rabuu amraya, wuxuu rabuuna ku maamulaya. Heerkaasaa la gaari doonaa bui inta qiyaamaha ka horeysa. 1845, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: laa taquumu saaca, saacaddu ma qumayso, xataa tuqaatiluu, ilaa aad kala dagaashaan, qowman, qolo ilaa aad kala dagaashaan, nicaaluhum, kabahoodu, ashacaru, tin ay yihiin. Macaanida lagu fasira waxaa ka mid ah waa dad timo badan oo intay timuhu degaan oy dhacaan way dhulka gaadhayaan, ayay dhulka gaadhayaan. Timahoodaa badan way sii daynayaan, way ka timihii baa ka kor noqonaya, markaasay qarinayaan, markaasay dhulka gaadhayaan, sida meeshii kabuhu ay ku jireen bay timihii qabanayaan. Waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray oo loo badan yahay inay gashan yihiin oy waaga dambe u badnaan doonaan asalkii kabihii la isticmaali jiray oo dhogorta lahaa oo la tolan jiray inay leeyihiin ay u badan yihiin. Kaasaa loo badan yahay, waana qabaa'ilkan bari dega wey. Marka caalam jaziira alcarab loo fiiriyo, xagga bari ka dega. Walaa taquumu saacatu, saacaddu ma qumayso, xataa tuqaatiluu, ilaa aad kala dagaashaan oo dagaal weyn idin dhex maro, qowman, qolo, kaana wujuuhahum, wejiyadoodu ay u eg yihiin, almajaanu, gaashaamo, almutraqatu, oo waxa weeye laysku karkarayoo biro laysu geegeeye ah. Almutraqa laba macnoba waa lagu macneeyaa. Midka koowaad ee hadda aan marnay waxa weeye gaashaanka marka la samaynayo iyo biraha iyo waxa weeye mararka qaarkood dee marka la garaacayo oo la godayo oo godka loo samaynayo lakabyo ayuu leehay. Gaar ahaan waagii hore oo nebigu uu hadlayay, warshadaha noocaan iyo haddee ma jirine, birta waa la dhalaalin jiray oo waa la garaaci jiray. Marka lakabyuu yeelanaya kala sarreeya oo inuu isku karkaran yahay la moodo, inuu isku kabkaban yahay la moodo. Dhinaca kalena wuu ka waafaqsan yahayoo waa la godi jiray oo dee waxa weye qaab loo qabsado wax laysaga dhigo, meel gacanta laga gashado leh ayuu lahaan jiray. Inuu soo godan yahayna waa lagu fasiray. Ilaa marka dad waxaa weeye wejiyadoodu ay qaabkaa yihiin xagga ballaadhka iyo weynanka iyo sida waxa weeye maqaarkan jidhka ka sarreeya ee wejiga ka sarreeya Uu qeyb marna u kuusan yahay, marna u godan yahay oo kale, dad noocaas oo kale oo indhahooda uu qariyo hilibku iyo wejiga ballaadhkiisu, ilaa aad kala dagaashaan qiyaamuhu ma kacaya bay yidhaahda. Dee waa dadkan marka hadda laga hadlayo Aljaziira Alcarabiya iyo Ciraaq iyo xagga bari ka xigo oo qaarkood intay bari ka soo guureen ay soo gurguurteen, ay soo fogaadeen oo ilaa Turkiga dhulka hadda la yidhahdo isku urursadeen iyo wixii ka shisheeye oo markaa xagga bariga ah oo waxa weeye Jinaha iyo Shiinaha iyo dhulkaas waxa weye ilaa iyo daadsan, maxaanku yidhahda, hadda dhulkan Turkiga loo yaqaano iyo dhulalka ka shisheeye oo dee jasiiradaha ay Jabaanku degan yihiin, dadkaas isu wada weji eg, wejiyada noocaas oo kale a dad leh, ilaa aad kala dagaashaan oo dagaal idin dhex maro qiyaamuhu ma kacaya buu yidhi. 1846, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yuhliku waxaa halaagi doona annaasa, dadka waxaa halaagi doona, weliba dadkan diinta haysta oo Carabta waxaa halaagi doona haada alxayu, qabiilkan baa halaagi doona buu yidhi. Dadka waxaa halaagi doona qabiilkan min Qurayshin, Quraysh ka mid ah, laf Quraysh ka mid ah ama Quraysh guud ahaanteeda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa markood nagula talinaysa? Ta'murunaa, maxaad nagula talinaysaa wey. Qaala, wuxuu yidhi: low anna annaasa, haddii dadku ictasaluuhum ay ka fogaan lahaayeen inay taageeraan, inay ciidan u noqdaan, inay garab siiyaan, hadday ka fogaan lahaayeen iyaguna sidaa uma qooqeen. Marka haddii qabaa'ilka Qureysheed qeyb ka mid ah ayaa aada ugu mamanaan doona buu leeyahay xukunka inay qabtaan oo iyagu aysa siiyaan. Haddii marka aan la taageerin oon la garab gelin oon la kaalmaynin oo ciidan aan loo noqonin, shartoodu way yaraanaysaa. Sidaa darteed wuxuu kula taliyey in laga fogaado, in laga fogaado oo aan loo dhowaanin oo maamulkooda aan la xoojinin si shartooda looga badbaado. 1847, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala. Labadan xadiisee soo socda wuxuu kaga hadli doonaa wax ka baxsan Carabta oo calaamadaha saacadda lagu garanayo. Qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: halaka Kisraa, Kisraa wuu halaagsamay oo wuu dhintay. Uma laa yakuunu, ma ahaan doono Kisraa Kisro oo bacdahu isaga bacdigiisa. Wa Qaysarun, Qaysarna layahlikanna, wuu halaagsami doonaa. Waa la hubaa, nuunu tawkiid baa la keenay, waa la hubaa iyo laam ka horeysa, waa la hubaayo wuu halaagsamayaa, wuu halaagsamayaa. Uma laa yakuunu, ma jiri doono Qaysarun Qaysar wax la yidhaahdo bacdahu isaga bacdigiisa. Weliba walatuqsamanna, waa la qaybin doonaayoo la qaybin doonaa kunuusuhumaa, kaydadkooda tirada badan oo qiimaha leh, fii sabiili illaah, wadada Ilaahay baa lagu qaybin doonaa. Kisra waxaa loo bixin jiray hadba boqorka xukuma reer Faaris. Ma aha magac hooyadii iyo aabbiyaha ay u bixiyeene, waa magac boqortooyadu ay wadato. Qaysarna waa magacii loo bixin jiray boqorada reer Ruum, sida Najaashiba uu ahaa boqoradii loo bixin jiray reer Xabasha loo bixin jiray. Kisra isaga haddee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nool oo geeridiisa ay waxyar ka dhiman tahay ayuu geeriyooday. Waa kay waxa weeye gabadha caleema saareen oo mulkigiisii sidaa uu ku tegay. Boqortooyooyinkii uu nebigu habaaray bayna ku jireen. Qaysar iyo isagaba Qaysarna haddee madaxtooyadiisii iyo boqortooyadiisii waa kii iyo waqtiyadii dambe waa kii la furan doono, waa ka la furan doono. Macaanida marka looga jeeda xadiiska waxaa ka mida koow, horta ereygan Kisra la yidhaahdo lafahaantiis ayay reer Faaris ka guuri doonaan, boqortooyadooduna heerka ay joogto way ka gaabin doontaayo, intii laga guulaysto yaa la daciifin doonaa. Labadubana way dhaceenoo haddee hadda Kisra uma yaqaaniin boqorkooda. Qaysarna waa sidoo kale oo Qaysar waa laga guuri doonaayo, magacyo kalea lala bixi doonaayo, way daciifi doonaanoo boqortooyadoodu say isugu xidhxidhantahay ma ahaan doontee, intii lala dagaalo oo meelihii ay deganaayeen ee boqortooyada xarunta u ahaa la furto, yaa xoolihii badnaana lala soo wareegi doonaa, markaasaa diinta Ilaahay loogu shaqayn doonaa. Wayna dhaceen waxaasoo dhan. Haddii ay mar labaad soo rogaal celiyeenna, iyadana waan arki doonaa, waxaa dhiman in mar kale laga reeyana way dhiman tahay, way dhiman tahay, wuu soo socdaa. 1848, xadiidu Jaabir bni Samura radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa halaka Kisraa, Kisraa markuu halaagsamo, falaa Kisraa bacdahu, Kisra ka dambeeyaa ma jiro. Magacaasi halkaasuu ku baaba'aya, boqortooyadooduna way gabaabsiyi doontaayo sidii la rabay uma shaqayn doonto, oo hal wadan iyo wax lamid ah iyo boqortooyadoodu ku soo hadhaysaayo, magacana way ka guuri doonaan. Waidaa halaka Qaysaru, Qaysar markuu halaagsamana, falaa Qaysara bacdahu, Qaysar wax la yidhaahdo bacdigii jiri doona ma dhacayso. Waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu ay gacantiisa ku sugnayd baan ku dhaartaye, latunfaqanna, sida aan u hubo inay baabi'i doonaan boqortooyooyinkaasi, latunfaqanna, waa la nafaqayn doonaa, waa la hubaa, kunuusuhumaa fii sabiili illah. Marka way dhacday, wayse soo rogaal celin karaan. Haday soo rogaal celiyaanna, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu u diyaarin doonaa dad mar labaad jebiya, wuu inoo keeni doonaa saan filayo. 1849, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: tuqaatilukum alyahuud. Waataan marka reer Kisla in reer Qaysar in mar labaad lala dagaali doono, oo intay soo nooloodaan oy soo rogaal celiyaan, oo reer galbeed oo dhan iyagoo wata ay soo rogaal celin doonaan, in calaamadaha saacadda ay ku jirto in lala dagaali doono oo laga rayn doono, oo weliba meesha ugu hooseysa la gaadhsiin doono. Waa kan marka axaadiista ka hadlaysa. Tuqaatilukum, waxaa idinla dagaali doonta alyahuudu, yahuud baa idinla dagaali doona, yahuud baa idinla dagaali doonta. Fatusallatuuna, waa laydinku sallidi doonaa, calayhim, korkooda. Ruux baa idin geli doonto, waad noolaan doontaanoo raganimadiinnii baa idiin soo laabanayso oo waa laydinku sallidi doonaa. Tasalludka waxaa la yidhaahdaa qofka inaad caydhsatid oo meel alla meeshuu galaba aada awood u leedahay inaad kaga dabagashid. Uma yaquulu, wuxuu odhan doonaa alxajaru, dhagixii iyo geedkii weliba, yaa muslimu, muslimow, haadaa kan yahuudiyun, yahuudi wey, waraa'ii, gadaashaydu ku jiraaye, wuu kaa dhuumanayaaye, kaalay baa ku jirtay riwaayadaha kale, kaalay waa kan ninkaa raadinaysay ee faqtulhu, dil, kaalay dil buu odhanaya. Soo kaama soo carin oo kaama soo baqin oo ma soo dhuumanin, halkaanuu ku gabanayaaye, kaalay dil ilaa uu ka yidhaahdo. Dhagaxa iyo geedaha iyo wax walba yaa cadow u noqonaya oo muslimka la jiraya, oo meeshay galaanba waa la sheegi doonaa. Hal geed oo shajaralyahuud la yidhaahdo oo magac lahaa ayaa waxa weeye isagu qarin doona. Marka Waa bishaaro muslimka loo soo jeedinayo oo la leeyahay si kasta oo laydinka xoog bato marna ha isdhiganina, sababtoo ah haddii aada sii jirtaan ama aada dadaashaan, waxyaabaha dhima waxaa ka mida yuhuud in laga rayn doono baa ka mid a. 1850, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: laa taquumu saaca, saacaddu ma qumayso, xataa yubcatha, ilaa lasoo bixiyo, ay dadka ka dhashaan baa laga wadaa bacdigan, ilaa ay dadka ka dhashaan oy soo baxaan dajaaluuna, kuwa maxaanku idhaahdaa ee dajaal la noocaho, kadaabuuna, beenaalayaal ah. Intay beentu ka badatay heerka dajaal gaadhay. Oo carabta dee dhaqankooda waxaa ka mid ahaa qofka ay beentiisa la yaabaan bay dajaal yidhaahdaan, ayay dajaal. Waxaan xasuustaa nin Soomaaliya oo dadkii Yeman u tahriibay ka mid ahaa, u shaqo doontay, yaa waxay doodeen nin Yemani oo Sanco degan. Way murmeen marka. Markaasaa ninkii Soomaaliga wuxuu ku yidhi: "Maxaad isla waalaysaa?" buu ku yidhi. "Ma inaan idiin baahannahay baad moodeysaa? Maxaad haddaad aad noo baahan tahay, maxaa halkan keenay?" buu yidhi. "Haddaan noo baahnayn, intaasoo 50, 60, 100 geela baan leenahay," buu yidhi, "annagu oo reeraha anaga ay leeyihiin oon ka imid." "Dajaal baa tahay," buu ku yidhi. "Haddii aad intaasoo geela leedihiin, maxaa halkan ka soo doontay?" buu yidhi, "xamaaliga ugu jirta?" Iyagu dee moogtay geela hadda ay haystaan carabtu, gaar ahaan Yeman oo kale, waxaa weeye ninka shan neef leh ama 10 neef leh waa nin hanti haysta wey. Marka 50 neef baan leeyahay, 100 baan neef baan leeyahay, adigaanan kuusoo shaqo tegay, been la aqbali kara maha buu ka wadaa. Booskii dajaal oo kale baa lagu dhigayaa buu ka wada, yuu ka wadaa. Marka qofka ay beentiisu xad dhaaftaba iyagu dajaal ku magacaabayan. Dajaaluunaba marka nebigu wuxuu raaciyey kadaabuuna, oo beenbadanayaal ah, kuwaasoo qariiban u dhow, yacni qiyaas ahaan, min 30, 30 gaadhaya, 30 meelahaas wey, qariiban meelahaas. Kulluhum, dhammaantoodna 30-kaas waxay beenta ay ugu takhasuseen, yazcumu, wuxuu sheeganayaa, annahu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Balufis nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga ayay qaybo kamidii soo baxeen, qaybo kamidii soo baxeenoo intii ka dambeysayna 30-kii waa dhammaystirmay. Ilaa haddee qarnigan iyo qarnigii hore iyo qaybo kamidii dhulkaa bariga ka ah, Jaziira Alcarabiya, Indiya iyo dhinacyadaas ay ka soo baxayeen rag sheeganaya inay nebi yihiin. Beentii ugu badnaydna waa inuu qofku yidhaahdo: "Anigu nebi baan ahayo, nebinimaan u baahnaa in la ii raaco oo laigu ateeco." Markuu yidhaahdo ayay beentiisu ay sii xoog badan tahay oy weyn tahay. Marka wuu sii sheegay oo haddee wuu ka sii warramay oo waxyaabaha uu ka sii hadlay yay ka mid tahay. Marka halkaana wuxuu ka gelayaa marka axaadiis ka hadlaysa dajaal iyo rag lagu tuhmay inay dajaal yihiin iyo calaamadihii dajaal uu lahaa iyo raggaa lagu tuhmay siday ahaayeen iyo buu halkan ka gelaya, oo dajaal calaamadihiisii iyo tilmaamaha uu lahaa iyo qiyaami saaca, calaamadaha waaweyn ee saacadda inuu ka mid yahay iyo meelaha uusan geli karin iyo axaadiista ka hadlaysa ayuu keenaya. Marka waxaa ila qurux badan inaan ka dhigno darsi waxaa weye isku xidhiidhsan oo Ibnu Sayaadkan hadda iyo darsigaa dajaal inaan isku xidhno baa qurux badan. Baabkan hadda uu ka hadlayo dikr Ibni Sayaad uu ka hadlayo, Ibni Sayaad wuxuu ahaa, waan gaari doonaaye, nin dhallinyaro ah oon qaan gaadhin oo markaa nebigu uu joogay qaangaadh ku dhowaa, oo laakiin nasab ahaan yuhuud ka dhashay buu ahaa. Maadaama uu yuhuudi ahaa, dhallinyarona uu ahaa, malaha shaydaan baa u yimid oo u sheekeeyey oo duufsaday. Marka waxyaabaha qaarkood buu ka sheekeyn jiray. Waxa uu ka sheekaynayo oo ka mid ahaa waxyaabihii shaydaanku uu waxyooday Ayaa wax kamidihi mararka qaarkood run noqon jireen, ile shaydaan buu xidhiir la leeyahay. Dadka qaar baa marka waxay ku sheekaysan jireen dajaalkii la sheegayay inuu isaga yahay. Intay ka yaabeen bay waxay yidhahdeen dajaalkii la sheegayay waa isaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna looma waxyooninoo maxaanku idhaahdaa ninkani dajaal ma aha iyo wuu yahay iyo looma sheegin. Waana waxayna ku aadan tahay baad moodaa xilliyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam weli aan loo sheegin calaamadaha waaweyn ee dajaal uu leeyahay. Arrinkaas marka xalkeedii iyo inuu ka wardoono si saxaabada maxaanku idhaahdaa uu ula sugo, yuu marka dhowr jeer la kulmay ninkaa dhallinyarada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintiisi baa marka bannaanka la keenay, tii buu ka hadlayaa marka. Kadibna wuxuu ku xidhayaa axaadiista ka hadlaysa dajaal laftiisii iyo tilmaamaha uu leeyahay. Insha Allah darsiga soo socda baan ka dhigi doonaa waan isku xidhi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Iska raalli ahaada. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.